Jirkaygiyo jecnaa ku yaala layka jaxaase nacabkay ha ii jabin. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow channelka Khadra Dheeman. Magacayga waa Khadra Dheeman. Haddaad iga cusub tahay, walaalo, channelka subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtayna, ila gare, ii share gare. Thank you so much aan ku leeyahay. Waxaa tahay mar walba walaalo Soomaaliyeed. Waa maanta iyo mar kale iyo qiso cusub oo xiisaheeda iyo khaamaheeda iyo oradkeeda wadatee. Haddaad koob shaaha haysato iyo kubiya haddaad haysato iyo haddaad iska seexatay iyo haddaad busto hoos gashayba, walaala, soo baxo, kaale videogan daawo. Haddii aad gabarh tahay, adiga waxaa si gaara kaaga codsanaya, walaala macaan, walaasha Soomaaliyeed baa ahaye, muuqaalka aad daawanaysid, YouTube-ka aad ka daawanaysid, subscribe saar. Gabadha waxay dhahday: "Ninkayga muddo dheer ayaan isqabnay, waqti aad u dheer ayaan isqabnay. Aan isqabnay ninkayga waqti aada u dheer, ma xumee, cunto kasta oon kariyo wuxuu dhihi jiray cuntadaadu ma macaana." Si daily-ana cuntadan kariyo oo dee maanta waa taqaanaa, 24-ka saacadood waxaa la kariyaa saddex waqtiyo cunto ah markay ugu yar tahay, wixii extra iyo wixii dee raacraacisana meesheeda u daa. Marka gabadhaas waxay dhahday: "Cunto kasta oon kariyo ninkayga mabay cajabin jirinba. Cuntada u dambeysa haddaan kariyo, maanta waqti geliyo, oon dadaalo, oon dadaalo, oon dadaalo, oon islaabay tiri, tii ugu fiicnayd baa kasoo tuurtay. Waa isla caydii shalay la caylilacayna." Waxay dhahday: "Waa labisanaa, quruxaan iska dhigaa, ninkaaga cajabisid, adu qurux badnaatid, caydi le." Waxay tiri: "Baariyaa u noqonaa, wax kastaan samaynaa, halkile wax dhinacaas marka u dhaqaajin waay." Oo muddo sidii ku wada nooleynba, waxay dhahday maalinkii dambaa fikiray. Waxaana dhahday: "Ninkayga waa jeclahay oo maka tegi karo. Halka cilladuu qabaa, laakiin sida kale waa fiican yahay. Sida caadigaana dee qof hal cilad loogama tegi karo. Haddii intii kale uu ka fiican yahay, dee ciladaa dhaliisha waa way uga tegi kari weyday. Calaa taxal ninkeedi ciladaas waa uga tegi kari weyday." Alafu marka waxay tiri: "Ciladii aan ninkii uga tegi kari waayey waxaa dhacday maalinkii dambe waa fikiray. Markaan fikiraan siday tiri, bal ninkaan qorsho aad ku kala ogaatay inay cuntadaadu xun tahay oo isagu daacad yahay, mise in lagu khiyaamayo adigo aad energy beena iska bixinaysid, oga waa isdhahay," tiri, "waqtigaaga waa qaaliye, waqtigaa iska dhuminin, jacaylkaaga iyo qalbigaaga basaa xukuminine, waxaa xukmisaan sida ay dhahday, bal ninkan ogow, natiijadiisa ka salgaar." Marka maalinkii dambe subaxnimadii markii la gaadho oo lasoo kaca, waxaa dhahay tiri: "Xaajow, sakaraad baan oo ma kici karo, waan xanuunsanahay." Shaqadii buu sidii ku aaday dhahday. Shaqadii markuu aaday, waxay tiri, cunto diyaarsiya karis baan galay. Sidan awalba u karin jiray unbaa u kariyo, waxna ku daray, waxna ka reebin. Qadadii aa miiska ku diyaariyay. Markuu duhurka imaaday: "Xaajiya, qadada ma soo gaday? Waa xanuunsanayd." "Maya, gabadha dariskaani caawi," dhahay, oo gabadha dariska ayaa cuntada karsan kuray tiri. Cuntadii waxay tiri intu feedhaha iska saaray, feedhaha alla xaasisanaa gabadha miskiinta muxuu soo u yeelay cuntada. Waxay tiri ninkii intuu cunaay, cunaa, cuna, feedhaha iska saaru yidhi tiri. Afka markuu tirtirtay: "Alla, cuntada macaana. Haddaad noqon lahayd, xaajiya, gabadhaasoo kale," wax wuxuu dhihi karu dhahay tiri. Maalinkii siday ku gudday, maalinkii siba nagu dhaafay tiri. Maalinkii labaad sidii oo kale waxaa dhahay tiri: "Maantana waan xanuunsanaa, iyadaa karisay cuntadii un baan bedelay," tiri, "bariis hadaa kariyo, baasta un baan kariyay," tusaale ahaan. Waxay dhahday halkiibu ammaanka lala galay: "Aduma cuntadaasoo kale haddaa karin karto, saan haddaa yeeli karto, inta haddaa ka bixi karto." Waxay tiri ammaanta ammaanteedu la kor fadhiistay tiri. Anigana nag baa layga sii laygu dhahay tiri: "Cunta naagaan cuntaba karin karin baaba tahay baa ka warne." Wallaahi nin waa laba wajiile markii lagu leeyahay. Tanoo kalaa kamid ah abaarqaba yariisa iga dheh, because gabadha miskiinta uu khiyaamay. Waxay dhahday maalinkii dambe baa waxay tiri aan qorshihii bedelay. Waxaa dhahay tiri: "Walaal qurxow, soo dhawow, anigana weli xanuunkayga waa dheeraaday, waa kana waa xanuunsanahay." Gabadha cunto macaaneed oo dariskana waxay sheegtay lacag igu siiyay tiri, haddii kale waxaan idin karinaya male. Sidii layga dhaadhiciyay tiri cuntadayda inay xun tahay daraaddeed baa lacag lagu dhiibay. Muddo weeg ah waxaan dhiibanay tiri lacag si ay naagtii darisku nagu soo koriso. Aniguna cuntadaanu karinaya siinaya, lacagtaan seefgaraysanaya. Maalinka dambe waxayba noqotay tiri mashruucii socdaba inaan maalin walba iska xanuunsado oon dhaway tiri: "Walaalo, isba ku khaayimaya, adigana khayaamo kale u dhib." Oo waxay tiri maalin kasta tiri waan xanuunsanaa dhaho, lacagta markuu keena qaato, cuntadana u kariyo, because waxay dhahday isaga ikhiyaamay. Maadaama isagoo khiyaamada bilaabay, anigana waxay tiri khiyaamada khiyaamadeediiba awalba cuntadana waxay tiri waan karin jiray, ammaana kuma heli jirin, ajarna kuma helaynin. Maxaa diiday tiri jisaar simbir waa jisaare inaan aniguna cuntada lacag kaga qaato? Sababta waxaan ogaaday tiri maalinkaas oo xaqiiqa ii noqotay, ninkayga erey kastu yidhaahdo inayna run ahayn. Waa ku jecela hadduu yidhaahdo inayna run ahayn.
Waan ku nacab hadduu yidhaha inayna run ahayn, sanaata hadduu yidhaha inayna run ahayn, wax runiba inuuna jirin, khiyaamolaya. Ninkii muddo lacagtii marka saa uga qaadanay, indhaha runta u saaro, waxaan ku odhan tiri: "Walaalow, ima anfacaysid, cuntadana anaa karin jiray marka hore aad caayi jirtay, aad ammaanaysidna naag darisumay karinine, anaa karin jiray. Lacagtii aad isii jirtana waatana waan urursaday. Saacaddaa laga bilaabana noloshaada uma baahni. Qof aan anigaba i jeclayn oo qalbigayga inuu dhaawaco u baahan, aniguna nolol la wadaag maayana," dhayta. Ninkii isaga ahaana sidaasay uga soo tagtay. Run markii laga hadlay, anigu waan uga tegi lahaa. Wax 24 sac negative cay balaayo un la taagan oo khayrba lahayn, oo xataa qofka bini-aadamka libintiisa oo loo qaray libintiina iga qarayn, aniguba lama noolaadeen. Barnaamijka haddaa ku enjoy garaysay, like saar. Thank you so much, bye bye.